Waa guddida nabadgelyada gobolka Togdheer uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo go'aamo ka soo saaray shaqaaqadii u dhexaysay labada beelood ee wadadega deegaankaasi Aroori ee gobolka Togdheer, iyagoona saaka u baxay deegaankaasi Aroori soona afjaray shaqaaqadii u dhexaysay labadaasi beelood ee wadadega deegaankaasi Aroori ee gobolka Togdheer. Waxaana soo afjaridda shaqaaqadaasi qayb lixaad laga qaatay cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka labadaasi beelood. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin, xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, taliyayaasha booliska, asluubta, militariga, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in si rasmiya loo soo gabagabeeyey shaqaaqadii ka taagnayd deegaankaasi Aroori ee gobolka Togdheer.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Maanta bishii waa 16, waa bishii saddexaad 2023. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Goobtan aanu joognaa waa meeshii loodhan jeera Aroori. Waxaa beryahanba ka jira waxoogaa khilaafaad ah. Waxa weeye eeriyadii daarihii ilmo Sheekh Cusmaan Nuur. Guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer waxay go'aan ku gaadhay, sida horeba miidiyaha loo soo geliyey, xaliibkii reer Sheekh Cusmaan Nuur oo ahaa 4 kilomitir in dhinaca koonfureed looga baxo 1 kilomitir. Halkii kilomitira koonfur laga baxay baan maanta goobtiisii taagannahay. Halkii baana xariiqdii loogu samaynayaa. Dadka islaamka ee ehelkee wada dhashay waxaanu insha Allahu tacaala halkan uga wacyigelinaynaa jaarnimo wanaagsan iyo ehelnimo wanaagsan inay ku wada joogaan, inay iswada saamaxaan. Dhinaca waxaa naga xiga odayaashii labada dhinacba. Raxmaddii Ilaahayna waa da'aysaa. Ilaahay baana tawfiiqdaa iyo mahaddaa iskale. Dadkuna inay iswada saamaxaan baa muhiima, maadaama halkan maanta tawfiiqa ka dhacday.
Hawshaa dhammaanteed waxaa lagu soo afjaray si nabadgelyo ah, waa la dhammaystiray. Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer waxay soo saartay go'aan cad oo lagu kala xadeeyey goobtii laysku hayey. Labadii dhinacbana si fiican bay ugu qanceen. Waxa weeyaan 1 kilomitir baanu u rarnay xagga koonfureed. Dhammaan labadii dhinac ee goobta isku hayeyna si fiican bay ugu qanceen. Cid kasta oo faa'iide ka doonaysa khilaafka ama isku dhaca labadaa beelood ee goobtan wada deggan, waxaannu leenahay hawshaasi way dhammaatay. Wax faa'iidoo ku jiraana saaka oo aad ka macaashaysaan ciddii xumaha diidayaysay ma jirto.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iska leh. Sidaa raggii iga horreeyey u sheegeen, halkan khilaafkii yaraa ee ka jiray wuu dhammaaday, waa la xallilay, gacmaha la is haystaa, waa arkaysaan. Waa dad ehelba markii horeba ehelna ahaa, walaalana ahaa, wada yaallayna oo dalka wada leh weeye. Cidda wax buunbuunisa ee ama miidhiyaha wax ku qorta ama meelaha ka hadashaana, waxaanu leenahay halkan waxba kuguma jiraan, xumaanna waxba laguma gaadhay, adiguna iska daa baanu kugula talinaynaa cidda hawshaa waddaay.
Salaan kadib, sidaa loo sheegay, arrinkaa yar ee khilaafka ahaa ee ka jiray deegaaminka halkan in la deegaameeyo, qola deegaamayso, maxaan ku dhahdaa, ee gobolka dadka reer Burco ah, waxa weeyaan waa u dhammaatay sidaa guddida hore u sheegtay. Go'aan guddi nabadgelyaha ka soo baxay. Saakana xaliimkii baa loo kala samaynayaa ama xariiqdii u dhaxaynaysay baanu u kala samaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Laakiin waxaan u sheegaynaa dadka xumaynaya ee buunbuuninaya ee meesha aan loo baahnayn gaadhsiinaya ee miidiyaha iyo meelaha kale ka hadlaya ama babliga ka hadlaya, suuqyada ka hadlaya, waxba idinkuma dhex jiraan. Somaliland waxay ku soo gaadhay halkaa wadatashi iyo isturxaan saarid iyo wax isfahansiin iyo isqancin. Tii un baanay ku socotaa ilaa iyo hadda. Guulaha Ilaahayna siiye bay ka mid tahay. Maanta xaalado kaleynu ku jirnaa. Uma baahnin in lagu murmo meel xariiqa ama meel qof degayo in lagu murmo uma jeedno. Ninka ka faa'iidaysanayowna waddaniyaddaa kugu yar, waddaniyadda ayaa kugu yar. Waxaan halkan aan ku darsanayaa hadalkayga, maadaama aynu maanta xaalad ku jirno, dadku ha u diyaar garoobo difaaca dalka. Dadka reer Somaliland ama gobolka reer Togdheer waxaynu diyaar u ahaanaynaa inay maanta inaynu difaaca dalka u diyaar garowno.
Maanta halkan aynu joognaa waa Aroori, waa bankii Arooriyaad. Waxaa ka taagnaa ayaamahan khilaaf u dhexeeyey shacab ka mid ah shacbiga Somaliland ka mid ah, taasi oo ku soo dhammaatay saaka si aad iyo aad u qurux badan. Anigoo uga mahad celinaya Guddida nabadgelyada gobolka uu hogaaminaya barasaabka gobolku siday hawshaa hadh iyo habeen ugu taagnaayeen si uu xalkaasi u dhammaado. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa waxgaradka labada beelood, salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimaaudiinta oo iyaguna labada dhinacba ku foognaa, mar kastaba u taagnaa in ay xalliyaan xaaladdan ka taagnayd deegaanka.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Allah ina ku galladaystay nimcooyinkiisa faraha badan aynaan soo koobi karayn. Allaha inoo suurto geshay khilaafka yaraa ee muddada yar taagnaa runtii saaka inaan soo gebagabayno, hawshiina ay dhammaato. Runtiina dadkii buunbuuninayey ama cadowgii islahaa halkaana maanta way ka bilaabatay. Saaka waxaan u sheegaynaa in arrinkaasi dhammaaday si nabadgelyo ah, walaaltinimo ah, ehelnimo ah, derisnimo ah, intaba uu ku dhammaaday. Khilaafkuna waa sunnaha ibni aadamka weeyaan, laakiin waxaa la eegaa waxa uu ku dhammaado oo wanaagah oo ehelnimo ah oo walaalnimo ah. Arrinkaasi saaka waa soo afjarmay. Dadkii la soo raray ee masaakiinta ahaa ee deegaamaynta cusubna ee ADB ga ahaana maanta meel ay degaan oo dowladdu u sharciyeysay ayay heleen. Xaliibkii daaraha ilmo Sheikh Cismaan Nuurna ay maxay hayteen ay ku cabanayeenna, xaliibkoodii waa laga soo baxay 4-tii kilomitir ee sharciga u haysteen. Maanta sidaasay ku soo dhammaatay. Cid kastoo ka qayb qaadatayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka labadaasi beelood oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey guddida nabadgelyada gobolka Togdheer uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo cid kasta oo qayb ka qaadatay nabadeynta iyo wada noolaanshaha labadaasi beelood ee walaalaha ah ee wadadega deegaankaasi Aroori ee gobolka Togdheer.
Waxaanu ku sugannahay deegaanka Aroori ee Geed Abokor, halkaas oo hawshii maalmahan ka taagnayd ee ismaandhaafka ah deegaanka ah aanu maanta ku soo afjarnay. Waxaanu marka ugu hore ugu mahadnaqaynaa halkan guddida nabadgelyada uu guddoomiye yahay guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan, guddida nabadgelyada iyo dhammaan cuqaasha iyo salaadiinta waxgaradka hawshan ka qayb qaatay si hawshaasi aanay shaqaaqadaasi halkaa u dhaafin.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Sida guddida nabadgelyadu sheegtay, madax dhaqameedkii ugu horreeyey sheegay, waxaanu ayidsanahay waxaa guddida nabadgelyadu soo saartay. Waxaanaanu rajaynaynaa in lagu wada noolaado nabadgelyo iyo in la iskaraameeyo.
Ilaahay baa noo daawo qaaday, kala tegi mayno. Waxaanu ku boorinayaa madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha, markay wax yimaadaan in dadka waxgaradka ee diinta iyo dalka iyo dadkaba danaynaya ay halkay joogto ku baktiyaan. Diyaar baanu nahay, go'aankaas sidiisaanu u qaadanay, xagga iyaga wax ka soo noqonaya ma jiraan.
Run ahaantii go'aankaa markuu soo baxay waanu qaadannay, waana fulinaynaa. Maanta duruufta dalka ka jirta eegina, walaalnimada naga dhexaysa ee guunkaa dhexaysa anagoo eegina, annagoo wada jirka bulshada eegina, go'aankaas horta waanu qaadannay, waana fulin doonaa insha Allahu tacaala.
Odayaashu intaba waxay isla garteen in arrinkaasi maxay tahay si nabadgelyo ah uu ku soo dhammaado. Daaqu waa daaq ballaadhan, dhulku waa ballaadhan yahay, waa inagu wada filan yahay. Cid kastaaba maxay haytay oo reer Somaliland waa ku filan yahay dhulka. Maxay haytay si nabadgelya in loo wada dego oo loogu wada noolaado ayay cuqaasha iyo maamulka iyo biliiska iyo ciidamadu intaba ay maxay tahay ka howlgaleen. Sidaa la sheegay, go'aamadii soo baxay ee maamulka gobolku soo saaray waanu guddoonnay, waana dhaqan gelinaynaa.
Marka labaad, shaqaaqadii yareeda ka jirtay daaraha ilmo Sheekh iyo Geeda Bokor maantaa la soo afjaray. Cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay waan uga mahad celinaynaa. Waxaannu nahay dad walaala, dad xidida, dad wada dhashay, dad dunyada iyo dalkaba wada leh. Way iska jirtaa had iyo jeeraale in la ismaandhaafaa, wax iska dhaca weeyo, la yaab ma laha, laakiin in la heshiiyo ayaa daruuri ah. Waa laga heshiiyey, xaji rajin baa loo dhigay, iyadaa lagu dhaqmayaanu ku dhaqmaynaa haddaannu nahay qaybtan ilmo daaraha ilmo Sheikh, iyo iyaguna si wanaagsan oo sharaf iyo qiimale bay u qaateen.
Saaka ayaa gebagebaheedii dhammaaday, waxaanu ku dhammaaday guddidii nabadgelyada gobolka, bilayskeedii Iyo dhaqankii oo labadii dhinacba ah oo walaala ah, mafsuuda, is ogol, ducaysanaysa ayuu ku dhammaaday. Waxaa kale oo aan leeyahay, masalan labadan reer oo kale, war shayddaanka iska raacayow ee is odhanayo wax ka abuurow, mar walba waa kuu khasaare, mar walba waa kuu khasaare. Tolnimaanuu qaadannay, walaaltinimaanuu qaadannay, wixii inaga dambeeyona war sidaasoo kale, sidaasoo kale ayaanu leenahay.
Wax haddii xitaa dagaal dhaco, la dhinto, inta soo hadhaa way wada oolaysaa. Wax meel kale tegaya labadaa reer, Ilaaho dunida roga mooyaane, ma jiraan. Waxaan leenahay waa laga baxay xaliimkii laysku hayey. Waxbaa hadhay iyo waxbaa fatuuda iyo caynkan kuwa odhan doonow, wax allo wax hadhay ma jiraan.
Khaladkaa waa la saxay. Guddiga nabadgelyada go'aan bay soo saartay, iyaguna way qaateen, annaguna waannu la qaadannay.
In khilaafaadkii degsiimada kaamkan Geeda Bokor iyo Ilmo Shiikh dhex maray uu soo afgo'ay kuna dhammaaday wanaag iyo iskacanqaad. Intaas ayaannu iclaaminaynaa. Guddida nabadgelyada go'aan fiican bay qaateen. Dadkaasi waa dad walaalaa, annagana nagamay imanin marka horeba in meel fog cid loo raro oo dadka macnihi turxaan dhexdooda lagu abuuro. Guddida nabadgelyadana waxay garteen 1 kilomitir in kaamka Geed Abakor xagga koonfureed loo raro, wixii ka xiga waqooyina ay noqoto dhulka Ilmo Sheekh Cismaan Nuur. Intaa kadib annaguna waannu qaadanay haddii aanu nahay odayaasha labada dhinac oo u wada odaya.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.